Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay meelo kala duwan oo ka mid ah gobolka Mudug. Safar aan horey loo shaacin oo madaxweynuhu ku tegay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib habacsanaan dhinaca maamulka iyo weliba sidoo kale heer degmiyo heer gobol oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa. Booqashadan uu madaxweynuhu ku tegay degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayuu ugu kuurgalayay sidii wax uga bedeli lahaa xaaladda gobolka Mudug oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhinaca mashaariicaha iyo weliba maamulka khilaaf badan iyo weliba qaylo badan kasoo yeeraysay. Waxa uu madaxweynuhu durbo kormeer ku tegey qaybaha kala duwan ee degmada Gaalkacyo, gaar ahaana isbitelka guud ee degmada Gaalkacyo, halkaas oo uu warbixin ka dhageystay guddiga, isagoo sheegay biyo fariisadka in dowladdu ay xal uga samayn doonto arrintaas. Dhinaca kale, saldhigga cusub ee degmada Gaalkacyo ayuu xarigga ka jaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona sidoo kale sheegay in mashaariicdan ay qayb ka tahay horumarinta deegaanada Puntland. Dhinaca kalena waxaa isna sidaas oo kale uu madaxweynuhu dhagax dhigay kuna dhawaaqay in si rasmi ah loo dhisayo loona dhammaystiri doono maxkamadda gobolka Mudug oo iyada laftirkeeda fashil iyo weliba ceeb weyn dowladda uga timid kadib markii lagu gelayay kiiskii Saabirinyarey ee dhowaan, iyadoona halkaasi lagu arkay dadka oo aada ugu dhididaya iyo qolka oo aada u cidhiiri ah, waxaana dowladdu ay go'aansatay in arrintaas ay wax ka qabato.